Shirarka iyagu way fiicnaayeen. Wixii aanu ka soo saarrayna waxaanu kusoo diray communiquegii aanu wadajirka usoo saarray way ku dhow yihiin. Markaa qodobada waan filaya inay soo gaareen. Dee intaasaanu kusoo ururay wixii aanu ka wada hadalnay.
Waan gartay madaxweyne, socdaalkanaad Kenya ku timaadeen muddo intee leeg buu soo socday? Mase nala wadaagi kartaa waxyaabaha uu salka ku hayay ee soo dedejiyay hadda?
Haado, dee horta kolka horeba xiriir wanaagsan baan lahayn oo halkan xafiis baa nooga furan diblomaasiya, iyaguna mar walba wayna la soo xiriirayeen. Markaan horta labadooda xiriir labaanu ahay. Markii aanu xoojino aanu safarkana ku heshiinay, saasuu nagu cusubay madaxweynuhu. Markaa dee xiriir jiray un baan sii xoojinaya, mid cusub la bilaabaya maaha.
Waan gartay. Wuxuu kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya xiriirkoodu uu aada u xun yahay. Idinku see u aragtaan?
Horta labada dal waxa ka dhexeeya faragelin oo anagu waxaa ka dhexeeya maanaa faragelin, hawshaana ma gelayno. Dee wixii ka dhexeeya waa laba dowladood iyaga jirta. Annagu Kenya waxaa noo naga dhexay baan ka wada hadlay.
Laakiin dowladda Soomaaliya waxay u aragtaa Somaliland inay ka mid tahay waxyaabaha faragelinta ah ee Kenya ku eedeyneysana. Dabcan waxaa loo tarjumi karaa inay qayb ka mida tihiin sababaha ay xiriirkii diblomaasiyadeed ugu jartay. Marka arrintaa bal ka warran.
Dee maanta hadday dowladda xilka u gooyeen, waxay ila tahay waa go'aanay gaadheen qoladaan Muqdisho joogtaa. Waxaan soo warkaa haddii ay u jeedaan Somaliland baa soo dhaweyseen oo aan ka soo qaado tii hore ka dhacday Guinea Conakry, waxay dee ila tahay dalkii aanu u tagnaba ee na soo dhaweey xidhiirka u gooya. Bal markaasaynu arkay ummadda cid isku soo hadhaan iyagu dowladaha caalamka ama dowladaha Afrikada kusoo hadhee, dowlad badan oo Afrikaan u tagnay oo intan inka nagu soo dhaweeyey baa jira, midwalba gacaha u gooyeen xiriirka. Marka waxay arki doonaa inta kusoo hadhee.
Waan gartay madaxweyne. Marka idinka iyo Soomaaliya waynu u geli doonaa dabcan wadahadallaa jiray Jabuuti idinku dhex maray, hase haatee arrimaha Kenya intaynaan ka bixin, dowladda Kenya qodobadaad ka wada hadasheen ganacsiga iyo iskaashiga iyo isku socodka ayaa ugu waaweyn iyo ammaanka. Howlahaasi markaas sidee u socon doonaan marka laga bilaabo heshiiskiinan imika?
Walaa sidaad aragteen baan ku heshiinay labada dowladda siday u fuli lahaayeen ee loo geli lahaa farsamo ahaan ee loo daadegi lahaana wasaaradaha iyo guddiyada ku loo xil saara ayaa fulin doona. Inaanu fulino walo degdeg u fulino waanu ku heshiinay. Marka qodobada aanu ku heshiinay soo saaray fulintooda waanu wadnaa, waana fulayaan.
Soomaaliya hore waxay u sheegtay muwaadiniinta Kenyaanka ah inay ka soo qaadanayaan safaaradda Soomaaliya dalkugal ama fiise. Arrimahaasi ma saameynayaan dadka imanaya Somaliland ee Kenyaanka ah iyo kuwa imika jooga gudaha Somaliland?
Maya, maya, dee anaga waxaan 30 sanaba dowlad maanaan ahayn. Taa maxaa keenay? Annagu dad laba dowlad kala gaaro 30 sano jaaraa baanu nahay. Iyagunbaa dee dadka hadda waanu xukumaaye 30-kaa sano mid waliba dee wuxuu waan xukumaa Somaliland, anaa xukumaa 30 sano way ogyihiin kuma jiro sistamkooda, ma wada shaqeyno, laba dolo jaaraa nahay. Annagu Soomaalinimo iyo jaar iyo wanaag baan u haynaa, iyagaasa durduur kale. Markaa saameyn mayso waxay gooyeen, laakiin waa arrinteeda u taala qoladaan Muqdisho joogtay go'aanka gaadhay.
Dadka ay dowladda Soomaaliya sheegtay 7 cisho gudahood inay dalka Soomaaliya kaga baxaan ma ku jiraan oo ma saameynayaan dadka jooga Somaliland ee muwaadiniinta Kenyaanka ee shaqooyinka kala duwan ka qabta Hargeysa iyo magaalooyinka kale Somaliland?
Somaliland ma shaqay kuleeyihin, miyay maamulaan? Taliskooda soo gaara Xamar baa lagu ilaaliyaa oo haddii caawa ciidankan ay ka baxaan isaga aan meel gala garanayni maxaa ahay Somaliland ka galay?
Haddii aynu markaa eegno dhinaca isku socodka, muwaadiniinta Somaliland siday ku iman karayaan Kenya, muwaadiniinta Kenyana siday kusoo degayaan Somaliland?
Haddaanu bilownay in xafiisyada furan ku heshiino, degdeg baa loo furi doonaa, dabeetana si raaxada iman doona Somaliland. Xiriirkana dhex maraya waxayna muwaadiniinta iyagu si dhib yar oo fudud ka yimaadaan, si nabadgelyana ku joogaan oo leeyahay duli arrintaa ka heshiis yihiin dadkooda, baacmushtarkooda iyo xidhiirkoodaba inuu noqdo mid fudud oo hawl yar waanu furayaa.
Waan gartay, laakiin bisha March ee carabka lagu dhuftay ama lagu xusay war-saxaafadeedka muddo ay naga xigta, muddadaa ka hor sidee ayay iskugu safrayaan labada dhinac muwaadiniintooda?
Imika waa isu socdaan, haddaba waa naga nimid maanta iyo berri waa socdaan, waa ka buuxaa Somaliland Nairobi, Kenyaankuna waa joogaa Somaliland, hadda waa la socdaa, wax dhibaatay xaggeeda ma jiro.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.